La taliyaha arrimaha madaxweynaha ee arrimaha bariga, Garaad Cabdinaasir Abshir Saalax, oo maanta goobjoog ka ahaa go'aamadii ay labada dhinac ee Somaliland ay Khaatumo ka soo saareen wadahadaladii ka qabsamay magaalada Hargeysa, ayaa markii uu ka soo baxay wadahadaladaasi oo uu waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga ee Somali News, ayaa waxa uu ka warramay muhiimadda ay u leedahay labada dhinacba heshiisyadani laga soo saaray. Dhinaca kale, Garaad Cabdinaasir ayaa waxa uu bogaadiyey go'aamadaasi ay soo saareen labada dhinac. Waa kan Garaad Cabdinaasir oo umuurahaasi ka hadlaya.
Iyagu wuxuu nagu sugay maanta, nasiibkaygu wuxuu nagu sugay waddanka anigoo 2 maalmood oo qura jooga in aan ka qayb galo shirkii Somaliland iyo Khaatumo. Dabcan kii ugu dambeeyey ma noqonayo, laakiin shir aad muhiim u ah oo qodobo muhiima la kala saxeexday buu ahaa. Muddadii brofesoorku magaalada Hargeysa ku sugnaana 10-kaa maalmoodna ay wadeen qodobada iyo shirku wuxuu qaabilsanaa ama wuxuu uu ka hadlayeyna warqadaad ay ku qoran yihiin. Waxaanu dadka leeyahay, siiba dadkan websaydhada iyo wareeyayaasha had ya jeer wax ka daba qaata, waniba meesha wax layska daba qaadanayaa ma jirto. Dadkii waxay rabaan nabadgelyo, horumar iyo in wiilkeere Buuhoodle maanta jooga uuna halkan Hargeysa jooga uuna ka hadhin, in uu noqdo jaamacaddaa ka Hargeysa jooga jaamacad lamid inuu ka baxaanu doonayna. Soo anigu taa brofesoorku maanta wado dhowr iyo toban sanaan soo waday, 15 sano London, kolley saxaafadda iga aragtay. Markaa maanta horta alxamdulilah, iyadoo aan heshiis taariikhiya joogay, fadhiyey, la socday meeshay wax marayaan. Marka alxamdulilah, iyagana khayr baan u rajeynaynaa Somaliland iyo Khaatumaba labadaba. Waxaan ku guubaabinayaa shirka Burco la iskugu iman doono inta Somaliland xukuumaddeeda ku jirtay halkan jooga. Waxaan mar labaad maalin dhaweytana talooyin baan u soo jeediyey, waxaan kula talinayaa inay dadka ku soo biiraan oo ay noo yimaadaan. Aniguba dowladdan ku jira, la taliya madaxweynahanahay, haddana shirka dee labada Khaatumo iyo Somalilandba dhexdooda ninka u dhexeeyey ee isku keenayay baa manaha. Marka waxaan kaga baxayaa shir taariikhiyuu ahaa. Ilaahay khayr, waa 10-kii Rabadaan ee ugu dambeeyaa lagu jiraa. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Waa salaamantiin.
Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.